Assalaamu calaykum daawadayaal, habeen wanaagsan. Qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey Mahad Salaad oo kulan xasaasi ah la yeeshay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Muxuu ahaa kulanka u dhexeeyey Mahad Salaad iyo madaxweyne Farmaajo? Maxay ahayd fariinta uu madaxweyne Farmaajo ugu dhiibay Mahad Salaad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa Mahad Salaad oo isaguna la kulmay markii uu Farmaajo kasoo dhammaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Maxay tahay waxyaabaha uu Mahad Salaad caawa kala kulmay xubnaha mucaaradka? Maxayse tahay fariinta kulul ay mucaaradku ugu dhiibeen madaxweyne Xasan Sheekh? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa caawa waa sidee xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, iyadoo habeenadii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaq siyaasadeed ay dowladda federaalka ah waday. Caawa jawigu waa sidee? Dhinaca kale daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo caawa ku hoyanaya magaalada Jowhar iyo Villa Soomaaliya oo imika kala dooranaysa in Cali Guudlaawe uu sii ahaado madaxweynaha maamulkaas iyo in beddelkiisa qof kale oo kasoo jeeda beesha Xawaadle loo dhiso inuu noqdo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Qorshaha Villa Soomaaliya, dhowr qodob oo uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imika kala dooranayo ayaan barnaamijka ku eegaynaa, iyo Liibaan Shuluq oo $50,000 siiyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan. Wararkaas iyo daawadayaal waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Akhyaarteena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada daawadayaal wararkaasi oo faahfaahsan. Haddaba aynu u gudagalno. Sida barnaamijka hordhiciisaba caawa aad ku daawateen, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa la kulmay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulanka oo ahaa mid aad iyo aad u culus ayaan sida aynu xogaha ku helnay waxay sheegayaan in kulamadaasi ay ahaayeen kuwo albaabadu u xiran yihiin. Madaxweyne Farmaajo ayaa Mahad Salaad marka hore soo dhoweeyey isaga oo ka dalbaday bal inuu la wadaago fariinta uu sido. Waxaana Mahad Salaad soo dhoweynta uu aqbalay kadib uu sheegay inuusan si gaara isagu ahayn ninka loo adeegsanayo dagaalka mucaaradka. Wuxuuna sheegay inuusan Mahad Salaad diyaar u ahayn inuu weeraro ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ah. Mahad Salaadna uu yahay nin nabadoon ah, islamarkaana rabo inuu dhexdhexaadiyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradkiisa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaguna markiisa hadalka qaatay ayaa u sheegay Mahad Salaad inuusan Farmaajo raalli ka ahayn in la weeraro siyaasiyiinta mucaaradka ah, islamarkaana tallaabooyinka xalay ay ugu dambeysay ay dowladdu qaaday ay yihiin kuwo ay mucaaradku u dareemayaan inay tahay cabsigelin iyaga la cabsigelinayo. Intaas kadib madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay inuu imika dareemayo in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan rabin wadahadal iyo in hore loo socdo. Mahad Salaad ayaase dhanka kale u sheegay inuu madaxweynuhu diyaar u yahay in la wada hadlo, balse mucaaradka dhankooda aan laga hayn towfiiq. Wuxuuna Mahad Salaad madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu qaado mas-uuliyadda inuu mucaaradka nabadoonkooda noqdo, islamarkaana uu gogasha wadahadalka keeno ninka odaga ah ee mas-uulka ka ah xubnaha mucaaradkana uu noqdo. Madaxweyne Farmaajo ayaana arrintaasi aqbalay, isagoo Farmaajo uu sheegay inuu diyaar yahay inuu ka odayeeyo madaxweyne Xasan Sheekh iyo mucaaradka isuna keena uu ogol yahay. Mahad Salaad iyo Farmaajo ayaana isku afgartay bal inay dhexdhexaadiyaal nabadoonno ah ka naqdaan in wadahadallada la isugu yimaado. Weliba waa Mahadkii shalay iyo Farmaajihii shalay ee meesha adag kala gaaray xilligii uu xukunka hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kadib kulankaas Mahad Salaad ayaa kasoo tegay guriga Farmaajo, wuxuuna soo aaday dhinaca Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo uu mid kastaa la kulmay. Waxay si gaara uga wada hadleen taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Salaad in markaa wadahadallada ay sii socdaan, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee mucaaradku maalmihii ugu dambeeyey ka wadeen magaalada Muqdisho. Xogaha aan helnay ayaana sheegaya in kulamadaasi lagu gaaray is-afgarad ku saabsan xoojinta amniga caasimadda iyo sidii loo sii ambaqaadi lahaa wadahadallada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, iyada oo laga fogaanayo wax kasta oo sababi kara isku dhacyo ama qalqalgelin amni. Waxayna sheegeen mucaaradka dhankooda inaysan diyaar u ahayn Muqdishadii nabadooda ay rabeen inay dhaqdhaqaaq ka sameeyaan, balse ay dowladdu ku qasabtay. Kulamadaas waxay ku soo aadayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwo amni oo ay wadeen xubnaha mucaaradka iyo ciidamada dowladda.
Kuwaas oo sare u qaaday hadalhaynta ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana mucaaradka iyo Mahad Salaad imika ay u muuqdaan kuwo ugu yaraan ku heshiiyey in wadahadallada ay sii socdaan, horumarna laga sameeyo. Kulanku intaas ayuu kusoo dhammaaday. Dhanka kale, haddii aynu aadno magaalada Jowhar, kulan xasaasi ah ayaa Jowhar ka dhacay, kaasi oo u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Villa Soomaaliya ayaa imika ka fikiraysa nuuca doorasho ee ay qaadan lahayd, kala doorashadaasoo ku saabsan Cali Guudlaawe miyaa sii noqon doona madaxweynaha xiga ee maamulka, mise waxaa la bedeli doonaa hogaanka maamulka Hirshabeelle. Haddii Cali Guudlaawe uu meesha ka baxana, beesha Xawaadle waxay rabaan inay noqdaan madaxweynaha, maadaama ay aaminsan yihiin inaysan waayadan iyagu noqon hogaanka Hirshabeelle. Villa Soomaaliya ayaana dareensan culayska ay leedahay in Cali Guudlaawe meesha laga qaado, isagoo imika haysta garba siyaasadeed iyo sidoo kale inuu ka faa'iideysan karo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka iyo dowladda. Madaxweynaha ayaa u jooga Jowhar inuu ka qayb galo xaflad caleemasaar ah, laakiin dhinaca kale uu kafar u yahay jawiga nooca uu madaxweynuhu rabo go'aan ah inuu ka qaato arrimaha Hirshabeelle. Dhinaca kale, daawadayaal, haddii aynu eegno musharax madaxweynaha Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaan Shuluq ayaa $50,000 guddoonsiiyey garsoore Cumar Cabdulqaadir Cartan, ninka loogu hadalhaynta badan yahay dunida waayadan. Cumar Cabdulqaadir Cartan waa garsoore Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, islamarkaana taariikh weyn, miisaan, magac iyo maamuus ka soo hooyey dunida oo dhan. Saacadihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa iyo maalmihii ugu dambeeyaba mid trending ka ah baraha bulshada, warbaahinta caalamka, siyaasadda iyo miisaska wadahadalka. Cumar Cabdulqaadir Cartan ayaana imika waxay UEFA sheegtay inay ku martigelinayso oo markaa uu qaban doono ciyaarta finaalka ah ee u dhexeysa PSG iyo sidoo kale Aston Villa, taasi oo ah koobka Super Cupka. Super Cupkuna waa koob ay ciyaaraan kooxda Champions League kusoo guuleysatay iyo kooxda Europa League kusoo guuleysatay. Cumar Carte ayaana magaalada Salzburg ku qaban doona koobkan finaalkiisa. Ugu dambeyntii, daawadayaal, caawa magaalada Muqdisho waxaa shir ku qabtay dhalinyaro Soomaaliyeed oo u badan dhalinyaradii dhowaan ay dowladdu xirtay, waxayna shirki jaraa'id ay qabteen ku weerareen Madaxweyne Xasan Sheekh. Shirki jaraa'id ay dhalinyarada qabteen ayaana barnaamijka kusoo gabagabeynaynaa. Bal ila daawo fikirka dhalinyarada sidaan ayuu yahay. Qaar ka mid a dhalinyaradan horey ayaa loo xiray, waase la soo daayay. Mar kale ayayna haddana dowladda, gaar ahaan madaxweynaha, weerar ku qaadeen. Bal muuqaalka ilaa dhammaadka daawo, kadibna aragtidaada faallada noogu reeb.
Madaxweynuhu hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku duubinayso oo aad, maxaa la rahdaa, isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waa sabab aa isku weyneysiiso, ummadda iskala weyneysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo miya ha hubiyaha lagu garaac, maya ha lasoo qabto. Kibirkaas adiga maaha. Xoolo aabbahaa leeyaho inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha, ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta. 15-ka Meyna, madaxweynuhu, wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darrida aan rabo hala ii daayo. Waa intaas, cid kuu diidaysa male. Maanta adoo madaxweyne ah oo dalkan usoo dhaarta oo, maxaa la rahdaa, aqoon-yahan oo PhD ah oo arday badan macalimiin ay ku dhahayaan, maanta in lagaa shariifka inaad weerarto oo kheyro weerarto, macnaha oo Maraykan inta soo galay uu ku yidhaahdo madaxweyne joog, war adi ihaano ka weyn ma jirto. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadka Soomaaliyeedow, waxaan ku faraxsannaha horta marka koowaad wadahadaladii dhowaan dhacay, dowladdii iyo mucaaradku ay maaragtay ka wada heshiiyeen qalalaasihii dhacay. Dabcan qalalaase laga maarmi karay yay ahaayeen. Dowladdu in badan waa la hadalnay, waa la talinay, waa soo istaagnay, waa sheegnay. Dhalinyarada aragtidooda iyo mowqifkoodaba waa caddeeyeen. Dadka Soomaaliyeedu, maalinka aan soo istaagayno oo aan lahayn war xasiloonida yartaa ee la haysto yaana la burburin, xasiloonida la haystaay maanta weli, maxaa la rahdaa, wax la xeeriyaa jirtee.
Madaxweynuhu, talada dhulka dhig. Waxaana lahaa maalinkaas, idinka maxaa rag waaweyna is haysta, maxaa intaa ha maanta intay ku dambeysaa xasiloonida? Horta waxa aan ka digayno oo aan kasoo oo la soo istaagno waxay ahayd, war dalkaanaan leenahay, dowladnimadii aan wax ka leenahay, madaxweynuhu talada dhulka dhig. Madaxdii hore qaranka waa kula hadashay, shacabka waa kula hadleen, annagoo dhallinyaraa oo dalkan u badan mowqifkeeniyaa soo jeeda, madaxweynuhu talada dhulka dhig, madaxweynuhu dalka sidaan u dhan, barakicinta jooji, dhallinyaradan anaa xirxiraysa jooji. Waxaas aan ka digayno oo dhan maxay dhashay? Waxay dhashay magaaladii Muqdisho ee amniga ahayd ee dowladdu iyadu kufaanaysay in huubiyaal laisla dhacay ee dhashay. Maxay kaloo dhashay? Madaxdii hore qaranka oo dalkan aad ogtihiin waxa ay kasoo qabteen in guryahooda lagu weeraro. Maxaa loo weeraray? Banaanbax nabadeed ma qabsan kartaan. Waa intaas. Hala suursuureey, maya qorye qaateen, dadkan madaxay u yihiin. Xasan asaa watay qoryaha, asaa watay BKM-yada xilliga mucaaradka u ahaa. Waa marmarsiiyo. Waa madaxweynaha asagoo mandate haystaan waxaan leeyahay, madaxweynuhu waxaan maxaa la rahdaa, weli mandate haysatahay, madaxweynuhu dadka dhegeyso. Inta is soo jooxaariyo meel yimaado, madaxweyne wuxuu dhihi jiray, annaga talaan dhulkaan dhignay, hebelaan la kulan, madaxdii hore aan kulan. Kulanka muxuu ahaa? Waa ogeyne muxuu ahaa kulanka. Xaqiiqada madaxweynaha inuu run sheegtaa la rabaa. 15-ka May waa ka xuma habeenkaas madaxweynaha markuu khudbadda jeedinaya wuxuu aad ugu celceliyey oo ugu faanay dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxaa la yirahdaa, ii sheeg, yaa xaaba la idinka dhigan, aniga dalka intaasaan ka qabta, aniga hebelaan yir. Horta xaabo haddii dhalinyaro laga dhigana, madaxweynaha asaa horta kasoo dhigta. Xaabo haddii dad laga soo dhigana, madaxweynaha asaa kasoo dhigtay, asaa dhalinyarada badda gelsha. Hotel Maa-id iyadoo lagu weerarayo subaxaas, yaa hogaa dhalinyarada oo banaanbixiisa oo lahayd sharciga hal madaxweynuhu kusoo laaba dhehaysa yay ahaayeen? Soo dhalinyaro ma ahayn? Asaa xarunta xisbiga subaxii xirta oo la taliyaal iyo dad uu isagu jecel yahay oo asiga wax la rabo uu soo dejista. Madaxweynaha in badan wuxuu ku faanay, aniga amnigan keenay, intaan ka dhacay, intaa waxaanaan qabtay. Cid kugu haysato waxa aa qabata ma jirto. Madaxweynuhu waxa aa qabata cid kugu haysata ma jirto. Minaa amni ka shaqaysan, amniga waa ka shaqaysay. Minaa wax kale soo dhiciso, cid kugu haysata male. Waxa lagu haysta madaxweyne waxaa waa mandatekaaga iyo dhammaan raba. Iyo xilligaas dhalinyaro soo istaagtay ku tiri, madaxweynuhu ka joog. Madaxdii hore qaranka waxay ku tiri, madaxweynuhu mandatekaaga dhammaaday, aan ka heshiino. Heshiiskii oo laisku ogaa haddii wax iska bedeleen aan iskaga nimaadno. Dimuquraadiyadduna waa intaas. Dhalinyaradu waxay ka shaqeynaysa maxay ahaayeen? Madaxweynuhu mandate waa dhammaad, korkeen iyaysan xabadu ka dhicin. Wixii ay ka digayaan ma dhaceen. Horta madaxweynuhu cid kugu haysato waxa aa soo qabatay waa soo qabatay, waa ku ammaanan tahay. Laakiin inaad sharci darre aado oo muddo kororsi aad aado oo korkeenu xabadu ka dhacdo kuma ammaanid. Liidasho meesha u dambeysa waa adoo aqoon-yahan oo PhD ah oo ku faanaya jaamacada inaad soo dhisto oo isku institutions waxbarasho, maxaa la rahdaa, inaad soo dhisto ku faanaya, hoobiye inaad madax hore qaran ku garaacdo oo shacabka Soomaaliyeed ee u dhaarata korkooda hoobiye ah ku garaacdo. Aafadaas oo dhan waxaa keenay sharci darrada. Waa barakicinta aa barakicisay, sharcigii oo ummadda ku heshay inaad kusoo tumatay, anaa iri, anaa iri, anaa iri inaad dalkii oo dhan ka dhigto oo adiga iyo qoyskaaga bis dalkii aa kusoo koobteen. Aafada ee sababta waa waxaas. Madaxweynuhu, hantida, hubka, maxaa la rahdaa, waxaan aad ku duubinayso oo aad maxaa la rahdaa isku jooxaarinayso, mas-uuliyaddii ummaddan Soomaaliya ee kugu aaminta waa sabab aa isku weyneysiiso, ummadda iskala weyneysiisaa. Aniga lelama hadli kara iyo ma tiri iyo miya haa hubiyaha lagu garaac, maya la soo qabto. Kibirkaas adiga maaha. Xoolo aabbahaa leeyaho inta kuu shaqeeyo kuu dhiibta ma aha.
Ummadda Soomaaliyeed kuu dhiibta, sabab aa iskugu jooxaarisaa oo kibirkaas aa u samaysaa madaxweyne maleed. Ummadda madaxweynuhu ha ku qasbin sida adiga sharci darro u aada inay aadaan, ha ku qasbin, ha ku qasbin. Dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda aaminto oo isle war iyagana ha ku qasbin inay sharci darro aadaan. War dadka madaxweyne dowladnimada ha nacsiinin. War madaxweyne ummadda dhegeyso, dalkan kaligaa malid waa lagula leeyahay. Madaxweynuhu xaqiiqada ha ku run sheegto. 15-ka Meyna madaxweynuhu wixii aad daldalays oo xanaaq uu kaala muuqdo, waxa aad iskula xanaajinaysa waxaa waaye ani sharci darrida aan rabo hala ii daayo. Waa lagaa hor imaanaa, waa lagaa badbaadinaa dalkan. Damiirka inta uu shaqeynayo madaxweynuhu, cid seexanaysa inaad xoog dalkan ku jirto ma jirto, lianna damiirkeena na faraaya sharciga inaan u helino dalkan, inaan ilaashano dowladnimada, inaan ilaashano, iyadaasaa na faraysa. Maxaan wax u barna haddaan anaga yac si kaan dhihi karin? Maxaan dalkan aan ka joognaa oo intaan soo gaarna haddaan adiga iska kaa qaban karin? Waa la iska kaa qabanaa madaxweynuhu. Hubka iyo dadka aada adeegsanayso ee tolka ah madaxweynuhu meel ay ku gaarsiinayaan male. Sharcigana kugu mayan karaan, kursigana kugu mayan karaan, dalkana weliba xaalad aan la mahadinin iyay ku gaarsiinayaan. Madaxweynuhu xaqiiqada ha ku run sheegto. Dhalinyarada Soomaaliyeed horay haddii u ahaayeen daawadayaal wax kastoo dhacaaya hadday uga ahaayeen, madaxweynuhu daawadayaal ma sii ahaan karaan. Ha waa kaa hor imaanayaan, xal kasta oo dalkan u wanaagsan qeybay ka qaadanayaan. Haddii loo baahdana dalka waa kaa badbaadinayaan madaxweynuhu. Cid aad ka xaniyo weyntaa oo madaxweynuhu meeshaan aad ugu doobi kartaa ma jirto. Hal shay aad ku doobi kartaa oo xaniyo ku yeelan kartaa madaxweynuhu maxaa waaye? Sharciga ah waaye, wax kala ma. Sareynta sharciga inaa aada keliyaad ku doobi kartaa, sharci daro kuma doobi karta madaxweynuhu. Ummadana kama xoog bandid. Hubka iyo waxaa la ordaysana madaxweynuhu waa la is yaqaanaa. Waxaan waxba ha ku daalin, xaqiiqada inta ku run sheegto waa tegaysaa meesha dhabtaa oo la iska rabo. Dalkana weliba maanta meesha ay taagan tahay meel ka xun mala.